Siyaasaddii waa lagu kala baxay. Wixii layswato oo wax walba oo sharci darro ah laysugu ansixiyo hadda waxay ka dhex bilaabatay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka siyaasadda. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog farxad geli doonta inta jecel dowladnimada Soomaaliya, muddo dheer dagaal xaq ah kusoo taagnayd, islamarkaana ka nixi doonta intii islahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa guulaysan doona. Waxaan kuusoo gudbin doonaa war culus oo mug iyo miisaan leh. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto. Warqad baa ka soo baxday maamulka Hirshabeelle, waa digniin ku socota dowladda Xasan Sheekh. Waxaa la mamnuucay diyaarad, ciidan, hub iyo weliba siyaasiyiin ka deji karta magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe seeftow gasho kala baxay. Ma taqaanaa dagaalka cusub ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii maamulka Hirshabeelle? Waa warbixin xiise leh. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Madaxdii maamuladii la shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kusoo jeestay dhammaantood. Wuxuu yidhi iskuma sharaxi kartaan madaxweyne maamul goboleed, doorashaana la aadayaa ugu dambayn 30-ka maalmood ee soo socota. Doorashada la aadayo waa doorasho dadban, wax qof iyo cod la yidhaahdo meesha way ka baxeen. Lafta Gareen rag baa la rabaa in kursigiisa lagu bedelo. Waa plan A, plan B iyo plan C. Hadduu madaxweynuhu qofka koowaad waayo, qof labaad buu u sharaxay maamulka Koonfur Galbeed. Qof labaad hadduu waayona, qof saddexaad baa u sharaxan. Micnaheedu madaxweynuhu haddii uu musharaxa koowaad suuq u waayo, musharax labaad ayuu adeegsan doonaa. Hadduu suuq u waayo, musharax saddexaad ayuu adeegsan doonaa. Si lamida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, musharaxiin baa la duldhigay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Lafta Gareen Nairobi ayuu joogaa. Waxay u badan tahay maanta inuu ku laaban doono gudaha Soomaaliya. Waa suurtagal inuu Muqdisho tago, kadibna uu Baydhabo u gudbo. Waxaa macquula inuu Baydhabo si toosa uga dego. Xaalku waa qasan yahay. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh adiga waa kaa xishood doonaa maadaama reer Xaaji Saleebaan ay madaxtooyada iska maamushaan, xaalkaa ku xun, isagana musharaxiin baa la duldhigay. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wax badan baa la wada meel mariyey sharciyo aan haba yaraatee Soomaali raalli ka ahayn. Wax badan baa dulmi laysugu sacabatumay. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud xaalkoodu meel xasaasi ah ayuu taagan yahay. Maalintuu Kismaayo ka soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Inkastoo kulan qarsoodiya uu ahaa, hase yeeshee ilal xogogaal ah ayaa soo dusinaya waxay ka wada hadleen madaxda maamuladii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba madaxweynaha iyo saaxiibadii ay hadda ku qasbanaadeen in doorasho dalka uu aado, weliba uu noqdo doorasho dadban, ma laga yaabaa inuu madaxweynaha quudaraynta uu quudaraynayo hadda in uu maamuladaasi ka helo nidaam doorasho uu kusoo bixi karo 2026? Calaashaan xildhibaanada kasoo kala jeeda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayuu rabaa inuu madaxweynuhu qaab maldahan uu gacanta ugu dhigo ka hor inta aan la gaarin 2026. Laba qaybood baa lagu tashadaa haddii aad madaxweyne doonayso inaad ka noqoto Soomaaliya: Dirta Waqooyi iyo weliba xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waa labada meelood ee adiga madaxweyne kaa dhigi kara, hadday doonaanna madaxweyne kuu diidi kara. Xasan Sheekh Maxamuud Dirta Waqooyi Muqdisho ku dooranaya, halka maamulka Koonfur Galbeed uu la rabo qof lamida isaga ama u dhiganta Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale oo daacad u ah inuu geeyo Koonfur Galbeed, si xildhibaanada faraha badan ee Koonfur Galbeed ka soo gala federaalka gacanta uu ugu dhigo. Teendhadaa la wada aadi doonaa. Way isku dhammaatay qof iyo cod iyo wixii ummadda Soomaaliyeed muddo 3 sano ka badan lala hortaagnaa. Fashilkan maxaa keenay? Dhabarjabkan maxaa keenay? Culayskan halkee buu ka yimid? Madaxweynaha siduu buu u quustay? Rajooyinkii lalahaa maxaa baabi'iyey? Intaba aad ayaan barnaamijkan ugu falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaa intiisa badan uga hadli doonaa khilaafkan u dhexeeya saaxiibadii Xasan Sheekh oo weliba ku aadan nidaamka doorasho ee la wada aadi doono, arrimaha bannaanka yaalla, madaxtooyadu waxyaabaha ay qarinayso, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Taariikhdu waa 11 bisha 10aad 2025. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan ku bilaabo magaalada Jowhar. Warqad ayaa ka soo baxday. Warqadaasi waxay bannaanka keentay khilaafka ugubka ah ee soo kala dhex galay Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Warqadda waxaa lagu xusay diyaarad Muqdisho ka soo qaadi karta ma jirto mas-uuliyiin aynan maamulka Hirshabeelle ka warqabin. Waxaa la raaciyey wax ciidana ama huba oo Muqdisho laga soo qaadi karo oo aanan Hirshabeelle ka warhayn Jowhar kama soo digi karto. Amarkaas dad badan ayaa su-aalo ka qabay. War maxaa dhacay? War sootay isku fiicnaayeen Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? War khilaafkan muxuu yahay? Sidee wax u jiraan? Waa su-aalaha dul hoganaya warqaddii xalay ka soo baxday Jowhar. Waan iftiimin doonaa, laakiin marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa bog cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya ay u jihaysatay. Waxaa soo dhammaanaya barabagandadii, beentii muddo 3 sano ka badan bulshada Soomaaliyeed loo sheegayay. Doorasho qof iyo coda, awoodda shacabkaa loo celinayaa, intaba albaabada waa soo xirmeen, in badan lama sii wadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu karkarinayay nidaam noocaas ah muddo ka badan 3 sano, laakiin hadda saaxiibadiisa wuxuu u sheegay in ay ka gedmi le'dahay doorashadiisa. Wax kale iska daayay, urur goboleedka IGAD digniin baa IGAD uga imaanaysa. Dowladaha dariska la ah Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, digniino ayaa uga imaanaya. Dowladda Imaaraadka Carabta waa u digaysaa. Dhammaan beesha caalamkuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmayaa digniino isdaba jooga. Culayska ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay oo weliba keentay hadda in deg deg doorasho loo aado wax kala ma aha. Waxaa la yidhi, sidee ku dhacday in doorasho la'aan ay joogaan madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Waxay noqotay marka su-aal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta u gashay oo aynan sahlanayn inuu ka dhaadhiciyo beesha caalamka. Doorasho la'aan bay joogayaan, muddo xiloodkoodii baa dhammaaday, calaashaan doorashaan diidanahay. Waa kadib weyse. Weliba arrintu waxay kululaatay markuu kasoo laabtay magaalada Kismaayo 6dii bishan 2025, Muqdisho uu ku laabtay. Wuxuu yidhi intaan ka badan doorasho ma sii haysan karo, sidaa darteed waa in maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorasho aadaan. Ballanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexdaasi maamul goboleed u dhexeeyey waxay ahayd, sharci ma ahayn, laakiin iyagaa ku heshiiyey. Ballantu waxay ahayd in kursiga la iska joogo ilaa laga hubsanayo doorashada ay rabaan inay dalkan ka dhacayso. Maxaa loola jeedaa? In madaxweyne ay sii ahaadaan madaxda Puntland, madaxda ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, waa inay madaxweyne sii ahaadaan ilaa dalka laga qaban karo doorasho uu Xasan Sheekh uu rabo. Mar alle iyo marka ay soo caddaato doorasho uu Xasan Sheekh rabana, wuxuu ka ballan qaaday saaxiibadii Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug in aanan kursigooda laga taaban doonin, uu madaxweynuhu ku soo celinayo nin walbaba maamulka uu joogo. Waa haddii la helo kalsooni 100% doorashada uu Xasan Sheekh rabo. Arrintii waa fashilantay, doorashadii waa dhaqaaqi la'dahay. 4 bil ayaa lagu celcelinayay inay Muqdisho ka bilaaban doonto doorasho golo deegaan, waa la dhaqaajilaya. Waa lagu celceliyey in afar magaalo ugu dambeyn ay doorashadooda golaha deegaanka ay soo dhammaan doonto 5ta bisha Oktoobar baa la yidhi, waa bishan 10aad 2025. Waxaa la yidhi waxaa lasoo dhammayn doonaa doorashada golaha deegaanka Muqdisho, Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo guud ahaanba inta ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arrimiyo ayaa lagu soo afjari doonaa golo deegaan markii 5ta Oktoobar la dhameeyo. Novemberna waxaa toos u bilaaban doona doorashada golaha baarlamanka maamul goboleedyada. Qof iyo cod baa la aadayaa, kadibna madaxweynaha maamul goboleedka ayaa loo gudagelayaa. Sanadka cusub 2026na.
Madaxweynihii maamul goboleedka ayaa loo dhaqaaqayaa doorashadiisa. Ugu dambeyn 5 bilood baa lagu soo afjarayaa guud ahaanba doorashada maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kadib muddo kororsi buu usoo diyaar garoobaya. Qorshuhu qaabkaasuu ahaa ilaa marka dambe doorasho booba toos ah dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Xasan Sheekh ay heli doonaan. Arrintii waa soo dhammaatay. Markii uu ka soo laabtay magaalada Kismaayona wuxuu u sheegay madaxda saaxiibadii ah doorasho inay u diyaar garoobaan. Intaa keliya kuma sii ekaane, wuxuu yidhi waxaan rabaa in doorashadu ay maamulaan wasaaradda arrimaha gudaha, doorashada Galmudug, doorashada Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed wasiir Cali Xooshaad hoos keenaysaa buu yidhi. Isla markii uu sidaa ku wargeliyey Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Cali Guudlawana, waxaa bilaabatay sheeko ah isma sharaxi kartaan oo xitaa doorasho dadban iskuma sharaxi kartaan Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Waana sababta ugu adag oo maanta khilaafka uu kan ugu xooggan uu dhex yaallo madaxdii saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Isma sharaxi kartaan waxaa la yidhi, waxaa laga bilaabayaa Hirshabelle. Waa sababta xalay warqaddu u soo baxday Cali Guudlaawe. Waxaa la yidhi hub iyo ciidan baa Jowhar laga dejinaya. Musharax ay dowladdu wadato oo plan A iyo plan B ah ayaa jira. Plan A waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, ileen ninka meesha jooga ayay qaraabo yihiin, waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala, waa nin Agoyara, halka madaxweynaha Hirshabeellena uu yahay nin Abgaala, nin Harti Abgaala, nin Warsangeli ah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu isku jibiyo Harti Abgaal, iyagu ay madaxa isla galaan. Kadibna wuxuu rabaa doorasho furan in laga dhigo. Markuu Cabdulaahi Maxamed Nuur ka adkaado Cali Guudlaawe oo ina adeerkii lagu diro, ayuu rabaa inuu doorasho furan yidhaahdo si uu halkaasi u keeno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ninka uu la rabo oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan, nin Xawaadlo ah. Kadibna Cabdulaahi Maxamed Nuur markuu loo adeegsado Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeen looga dhigo. Bal fiiri, wuxuu adeegsanayaa iyagu isku jebinaya. Cabdulaahi Maxamed Nuur nin aqli badan ma aha, nin inta badan 30 jir 30 milyan aad u taqaanaan, nin aad u fiiro dheer ma aha. Indha sarcaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, ciidan uu diyaarsaday, hub uu diyaarsaday, wuxuu damcay inuu Jowhar ka dago. Cali Guudlaawe warqad uu soo saaray: Jowhar lagama deji karo diyaarad aynan maamulka Hirshabelle ka warhayn. Ciidamadii la qorsheynayay in la geeyo magaalada Jowhar waa la geyn la'yahay. Maanta, berri ilaa iyo saa dambe qorshe u ahaa. Waxaa macquula in Cali Guudlaawe loo adeegsado oda dhaqameed, kadib la kala furfuro magaalada Jowharna, ciidanku markay ka degaan kadib lagu soo jeesto Cali Guudlaawe. Awood looma adeegsan karo, waa nin laandheera ah, waa nin beeshiisu ay hubaysan tahay. Meel aan Jowhar ahaynna dowladdu ma mari karto oo dhul ma jiro, Al-Shabaabaa haysta, diyaarad mooyaane si kale laguma tegi karo magaalada Jowhar. Haddii khiyaano aan loola dhaqmin Cali Guudlaawena waa ka adkaanaya Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Laakiin waxaa dhici karta ileen Abgaal kalea loo adeegsan doonaa sida qorshaha dhaqanka Xasan Sheekh uu yahay. Oda dhaqameedyo waxaa jira uu biilo oo beesha Abgaal ka soo jeedo, oo imaamka Abgaal ka mid yahay, oo ugaaskii Abgaal ka mid yahay, oo dhammaantoodba canjalada Xasan Sheekh ku shaqaynaya. Waxay isku dayi doonaan maanta in Cali Guudlaawe arrintiisa la dejiyo si loo khiyaano, ilaan go-aan uu gaaray Jowhar lagama soo degi karo yiri. Waxaa la isku dayayaa marka in loo diro oda dhaqameed, kadibna xaaladiisa la dejiyo, markaas la yidhahdo waxba ma jiraan, madaxweynuhu ma samayn karayo, annaga ayaa ku garab taagan, annagaa Abgaala, isdeji, noocaas in lagu galo, kadibna afgembi dadban lagu sameeyo markuu aqbalo khiyaanada madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dhici karta inuu khiyaanadan fahmo uu iska diido, isla markaana ay adkaato in Jowhar si sahlan loo geeyo ciidanka iyo maamulka uu Xasan Gurgurta doonayo. Laba un bay mid noqon doontaa. Maanta xilligan aan kula hadlayo oda dhaqameedyaa isdiyaarinaya. Cali Guudlaawe way codsadeen inay la kulmaan. Hadduu odayaashaasi qaabilo, odayaashu waxay dhihi doonaan arrinta hoosaa loo xalinayaa, Caliyo istaji, madaxweynuhu waa adiga, cid kaala hadli karto xilkaaga madaxweyne ma jirto, nin uu madaxweyne Xasan Sheekh uu keeni karo Jowhar male, annagaa odayaashaadii ah, annagaa shafka kuu garaacanayna, annagaa wax walba kuu fulinayna, annaga naga dambe. Waa been, wax ka jira male.
Xasan Sheikh ay u shaqaynayaan. Waxay rabaan inay dejiyaan, markuu dego laga dul dhigo marka ciidan, kadibna xoog loo adeegsado. Waxaa dhici karta marka inuu arrintaas iska dhiciyo, kadibna uu doorashadiisa qabsado, magaaladiisa Jowharna uu xirto. Wax kasta way dhici karaan, laakiin labada dhinac xaaladdu meeshay ku biyo shubato Jowhar waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya Jowhar duulaan kuma aha, Galmudug ayaa sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waa lagu dhegan yahay. Laba nin ayaa u diyaarsan madaxweyne Xasan Sheekh, plan A iyo plan B. Wuxuu rabaa midka koowaad inuu magaalada Dhuusamareeb ku qabsado, midka labaadna uu ku shaqaysto. Mahad Maxamed Salaad ayuu rabaa inuu Dhuusamareeb ku xuraysto, ila waa nin cayra oo magaaladaasi ka soo jeeda. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu wataa Liibaan Shuluq. Markuu Mahad Salaad meesha ku banaysto oo Mahad uu Dhuusamareeb gacanta ugu dhigo, ilaa waa nin cayr oo deegaanka ka soo jeeda, waxaa hoos laga siinayaa ninka Liibaan Shuluqa. Halkaasna maamul uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hubo inuu ka heli karo xildhibaanada Galmudug ayuu halkaasi geysan doonaa. Dadka deegaanka hadday fahmaan Mahad Kawaanle iyo qorshaha Xasan Gurgurta uu wado, kollay qof kastoo cayra ayaa dareemi kara Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad hawshooda, sida uu Mahad Salaad ula dhaqmay dadkii shacabka ahaa ee beesha Cayr ka soo jeeday ee magaalada Muqdisho ku dhibaataysnaa. Mahad Salaad waa la yaqaanaa. Hadday dadka deegaanku ogaadaanna kollay way ka hortegi karaan. Hadday arrintan martana xaalku wuxuu noqon doonaa meel adag oo aan berri laga gaari karin. Qoorqoor waa nin aqli badan, waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin aan la fahmi karin oo ka siyaasad badan madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dhici karta inuu arrintan ka hortago inta aynan arrintu faraha ka bixin. Waxaa dhici karta in laga hoos bixiyo, laakiin isaguna difaacuu ku jiraa. Lafta Gareen Nairobi uu maanta ka imaanayaa, waa suurtagal inuu toos Baydhabo uga dego, waxaa macquula inuu Muqdisho yimaado. Waxaa la duldhigay isagana saddex musharax. Nin la yidhahdo Xuseen oo agaasime madaxtooyada Villa Soomaaliya ka noqday, waa Xuseen Sheekh Xasan, waa Xuseen Sheekh Maxamuud, raalli ahaada. Wuxuu noqday agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, marna wuxuu noqday ambasator. Waa nin Damujidiida, waa nin ardadii Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a. Plan A ayuu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin wuxuu rabaa inuu ka hormariyo Mukhtaar Robow. Uu aaminsan yahay dadkan Digil Mirifle ee degan Baydhabo inay xoogaa uu shacbiyadka leeyahay. Mukhtaar Robow ayaa meesha tirtiri doona, Lafta Gareen ka xorayn doona, kadibna Xuseen baa la gey doonaa. Xataa Mukhtaar Robow waa lagu shaqaysanaya. Waxaa la rabaa qof Damujidiid xisbiga ka mid a la hubo, xildhibaanada halkaa ka imaanayana gacanta u geli kara madaxweyne Xasan Sheekh. Adigu waxaan oo dhibaato ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u marayaa teendhadaa loo socdaa. Waxa la yidhahdo doorasho qof iyo coda ma jiro. Wuxuu rabaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda nin u keeni kara inuu Baydhabo geysto oo weliba uu hubo oo xisbiga Damujidiid ka mid a. Haddii qofkaa uu Baydhabo u tagana, dhammaan xildhibaanada Xasan Sheekhaa qoranaya. Xildhibaano kasta oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda Xasan Sheekhaa qoranaya. Nin alle iyo ninkuu qorto ayuu u dhiibayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Kadibna xildhibaanadaasi ayaa ku biiri doona golaha shacabka baarlamanka 12aad ee la filayo 2026. Dhinaca kale waxaa ordaya Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isaguna waa musharax. Baydhabo ayuu u safri doonaa maalmaha soo socda, wuxuuna halkaa ka bilaabi doonaa dadaal. Xasan Eelay nin la yidhaahdo ayaa isagana la shaqaynaya. Xasan Gurgurta shaqo kuma laha Aadan Madoobe, waa lagu shaqaysta, laakiin wuxuu wataa lacag fara badan. Weliba lacagta ugu dambaysa Aadan Madoobe uu rabo inuu Koonfur Galbeed madaxweyne uga noqdo waa lacagta diiniyan dhaqaniyan barnaamijkii baarlamanka la horkeenayey ee ahaa wiilku wuxuu ku qaangaarayaa, carruurta Soomaaliyeed waxay ku qaangaarayaan 18 sano, taasoo dhaqan ee aanan Islaamka waafaqsanayn oo ka dhigan qofka inta uu 18 sano ka gaarayo inuusan qaangaar ahayn. Adigu lacag intaas ayuu qaatay Aadan Madoobe, inkastoo aqalka sare uu ku dhegan yahay xeerkaas oo aan weli la meel marin, laakiin lacagtii Aadan Madoobe waa la siiyey. Arrimo badan oo xataa ay ka mid tahay qofka dhalinyarada ah diinta xor ayuu u yahay, diintuu ku qanca uu qaadan karaa, siduu doono ayuu u bedeli karaa jirkiisa, oo micnaheedu yahay qoomaluuduu noqon karaa, nin baa naag iska dhigi karaa ama isqali karaa. Adigu barnaamij ay gaaladu riixayaan ayuu Aadan Madoobe saxiixay, aqbalay. Lacag fara badanna waa uu haystaa, Baydhabo isagana ku wajahan yahay. Marka xaaladdu farahay ka baxday, raggii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayaa la jebinayaa. Marxaladdu markay meeshan gaadho waxaa la yidhahdaa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Annagu Damujidiid dagaal ka dhexeeya daawadayaalaan ka nahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maxaa yeelay Xasan Sheikh iyo qof kastoo ku siyaasada waxba isma dhaamaan. Shalay qofka aanu ka digaynay oo aan lahayn war ka jooga, haddayba aamineen, waxba ma dhaamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaalka adag ee siyaasadeed ee saaxiibada Xasan Sheekh u dhexeeya khiyaanaa ku jirta, oo waxaa dhici doonta markii la arko inay difaac galaan Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Xasan Sheekh waan aqaanaa, wuxuu isku dayi doonaa inuu u dabciyo xarigga oo isaga dhigo nin dee aan waxba ka jirin khilaaf u dhexeeya isaga iyo iyaga. Waa u gagamba doonaa, waa u jijiifo doonaa, waa nin khiyaaran badan Madaxweyne Xasan Sheekh, waa loo qoslayaa. Waxaa dhici karta xataa markii la arko inay difaac galaan oo ay is adkeeyaan in la yidhaahdo waxba kama jiraanba khilaafkan, la soo dhawaysto, kadibna tartiib loo togto. Ugu dambayn December ayaa lagu qasban yahay in doorasho ay ka dhacdo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xaaladaas meesha ay ku dambaysana waan kasoo warrami doonaa. Marxalado kala duwan oo xasaasi ahna waa soo wadaa maanta jadwalkayga. Ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee soo socda guud ahaan marxaladda dalka ayay quseeyaan. Weliba arrin Ceergaabo ka dhacday gobolka Sanaag, odayaashii dhaqan ee beesha Warsangeli ee la geeyey halkaa, shacabkii Isaaq ee deganaa Ceergaabo ayaa ku yaacay. Bahdilka ku dhacay Warsangeli Ceergaabo waa kasoo warrami doonaa. Mudaharaadyadii ilaa xalay soo gaaray oo Isaaqu ay ku qamaameen Warsangeligii nabadda waday ee islahaa Isaaq ayaa nabad qiimo ugu fadhiya, waxay arkeen wejiga dhabta ah ee beesha Isaaq. Warsangeliyow, Dhulbahanta cashar ka qaata, waad iga diideen, laakiin Isaaq Dhulbahanta yaqaan sida loola dhaqmo, Dhulbahanta yaqaan. Bal bahdilkii Warsangeligii marooyinka cad watayoo nabadda Isaaqa ka raadiyey ceebta ku dhacday waan idiin soo wadaa. Jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xaaladda guud ee dalkana mid mid ayaan u iftiimin doonaa. Haddaad iga weyso channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-ka labaad waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Balwaan, shaashadda ayaad ka arkaysaa. Ku biir YouTube-kaasi, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production, waa gabagabo. Isha ku hay Aftahan Production. Haddaad iga weysana YouTube-ka aan ku tusay ee Cabdullaahi Balwaan baad aadi doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.